Goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daalin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Diyaaradaha ka duulay Tel Aviv ee duqeynayey Iran nuclearkeeda xaggee mareen iyo dul marayeen? Yaa ogolaaday? Waa run hore isu sheego. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diintii wax yeeleen, Yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday Yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxay? Maxaa diidaya oo dantayda, ta diintayada, ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna. Ta gudaheena xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Taana waxaan leeyahay waarta dowladda shicibka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inuu dhammaanteen foojigaan, inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobollada galbeedka aan abiir u diraayo maanta ma aha maalintii ay halkaa inagu jismada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaaban oo ila war dee maxaa waa maxay kuwan soo waxay sameynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyne Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla. Laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh. Horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda. Waxa u hirgashay waxaan se la hadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daalin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar islaam wax garanaya kugu soo biri doona. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa Xamara dadkii Soomaaliyeed ee Xamar caasimadda u ahayd waxaad ka taagan tahay cidduu doonaya ha ahaado, gobolku doonaya ilaa kuwa balaadku dhashay ha ahaado. Anugu waxaan ku arkaa siyaasaddaadii intaa shakhsiyanna waa isu naqaan, hawl badan waan galnay, haddana waan arkayaa taladaadu waxay taagan tahay goofkaa Xamar nimaan ku tumo iyo nimaan ugu taliyo iyonana iga tugun bay haanaysaa. Bal Xamar saa ku dambayna intaan Soomaaliya kolba meel u marayso dhibteeda dadka waxaan jira raarcinayso. Somalilandna ha noolaato, Ilaahayna tub toosan hayna waafajiyo, Ilaahay cadaawaha iyo wixii inoo soo tashaday iyo haynaga qabto. Cidda duulimaad kuma nihin, muslimkana kow baanu ka nahay. Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay iyadoo waxaa soo dhanog maanta ciidanka xoogga lehay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed waxay ka soo baxay waa loogi.
Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantaylada ay ka fushato in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, la ilaaliyo danahooda Nileka. Waaba ogol lahayd in biyaa laga jaraa, anaga kana ogolayn shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bala xidhan, waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeyey 35 buu keenay. Oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahy. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa. Waan ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay Masaarida, dowladda wala islaamaadki, laakiin islaamnimo ma Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquulisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen wala annagana ictiraaf. Kolba dadkaa shacibka masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya.